Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 4ta bisha February sanadka 2026 oo ku beegan 16ka bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Erdogan oo si cad u sheegay in Turkigu uu difaaci doono midnimada dhuleed ee Soomaaliya kadib kulan xalay ay ku yeesheen isaga iyo dhaxal sugaha Sacuudiga magaalada Riyaad. Waxay si adag u cambaareeyeen aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. NATO oo diyaarinaysa ciidamo ilaalaah oo la geeyo gobolka Artiga oo ay ku taal jasiiradda Greenland oo Trump uu damacsanaa inuu la wareego. Haddaba ma waxaa dhici doona iska horimaad dhex mara dalalka gaashaanbuurta reer galbeedka? Israa'iil oo isku diyaarinaysa una tababaranaysa sidii ay uga hortegi lahayd 2000 oo gantaal oo Iiraan ay ku soo garaaci karto haddii dagaal uu ka qarxo gobolka Bariga Dhexe. Ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Ciraaq Nuuri Almaliki ayaa mar kale ku celiyey inuu sii wadi doono musharaxnimadiisa, inkastoo Trump uu ka digay in mar kale ninkaasi uu ku soo laabto hogaaminta Ciraaq. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa NATO oo ay suurtagal tahay ciidan ahaan inay isku dhacaan dhexdooda. Maraykanku waa quwadda ugu weyn ee NATO, islamarkaasna ciidanka ugu badan leh, sidoo kalena bixiya miisaaniyadda lacageed ee ugu badan. Haddaba waxaa soo baxay war sheegaya in NATO ay diyaarinayso ciidan la geyn doono aagga la yidhaahdo Artiga, waa badda barafka badan ee baddu ay fadhidaba, jasiiradda Greenlandna ay ku taal. Haddaba aynu egno warkii ugu dambeeyey amuurta laga qoray. Isbahaysiga NATO ayaa ku dhawaaqay in ay bilaabeen qorshaynta howlgal cusub oo lagu xoojinayo ammaanka gobolka Artiga kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dooday sheegashadiisa ku aadan Greenland inay salka ku hayso ilaalinta amniga gobolkaasi. Afhayeen u hadlay taliska sare ee NATO ee Yurub, Martin O'Donnell, ayaa sheegay in howlgalka cusub oo loogu magacdaray Ilaalada Artiga uu yahay mid lagu xoojinayo kormeerka iyo dabagalka amniga, islamarkaasna uu kordhin doono joogitaanka NATO ee Artiga iyo waqooyiga fog. Ha yeeshee ma uusan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan qaabka howlgalka ama wakhtiga rasmiga ah ee la bilaabayo. Howlgalka Ilaalada Artiga ayaa la sheegay in uu la mid yahay howlgallada kale ee NATO ka fuliso badda Baltiga iyo sidoo kale jiidaha bari ee isbahaysiga, waxaana loo arkaa mid ka mid ah tillaabooyinka lagu xoojinayo amniga aagga Artiga. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay mid ka mid ah sababihii uu madaxweyne Donald Trump horay u muujiyey rabitaankiisa ah in Maraykanka uu ku darsado dhulkiisa Greenland. Ha yeeshee Trump ayaa markii dambe waxa uu bedelay luuqaddii uu ku hadli jiray, gaar ahaan suurtagalnimada in xoog lagu qabsado Greenland oo ah gobol ismaamulah oo ka tirsan dalka Denmark, islamarkaasna xubin ka ah NATO. Hadallada Trump ee la xiriira Greenland ayaa sababay mid ka mid ah xiisadihii ugu halista badnaa ee soo wajahan NATO tan iyo markii la aasaasay sanadkii 1949kii. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale xusay in la gaaray qaab heshiis horudhac ah oo uu la galay xogayaha guud ee NATO Mark Rutte intii uu socday shirkii dhaqaalaha adduunka ee Davos, inkastoo aan la faahfaahin heshiiskaasi waxa uu ku aadan yahay. Marka arrintan waxaa laleeyahay waxayba keeni kartaa laba qodob: in Trump uu ka tanaasulo Greenland iyo in la isku dhaco. Maxaa yeelay Maraykanku waxay ku andacoonayaan jasiiraddan Greenland Ruushka iyo Shiinaha ayaa laga yaabaa inay saldhigi ka samaystaan. Laakiin waxaa xusid mudan Maraykanka ciidamaba ka joogaba hadda Greenland, laakiin waxay ku joogaan fasaxa Maamulka Greenland iyo dowladda waddanka Denmark. Ciidanka marka dadka arrimahani ka faallooda waxay leeyihiin waxaa loogu talagalay in gobolka la geeyo oo markaa la yidhahdo Maraykanka, maxaad uga baahantay inaad meeshaan timaadid? Ciidamaha kaa jooga, annagoo NATO baa joogna, annagaana amniga sugayna, marka ma lagu baahna. Marka waxaa leeyahay waa ka hortag arrintan. Trump muxuu yeeli doonaa? Waynu arki doonaa arrinkaasi. Waa hagaag, xagga Ciraaq aynu eegno. Barnaamijyadeennii ugu dambeeyey toddobaadkii hore waxaan idiin soo gudbinay Nuuri Almaliki. Horey wuxuu usoo noqday ra'iisul wasaaraha Ciraaq. Trump baa wuxuu leeyahay ninkan hadduu mar dambe isoo sharaxo, Ciraaq waxaan ka joojinayaa taageerada. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay aniga ma ka laabanayo in aan issharaxo. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan. Nuuri Almaliki, musharaxa ra'iisul wasaaraha Ciraaq ee ka socda isbahaysiga Shiicada, ayaa sheegay in haddii uu ka noqdo musharaxnimada kadib hanjabaadda Maraykanka ay markaasi ka dhigan tahay khatar weyn oo soo food saarta madax bannaanida Ciraaq. Waraysi uu siiyey telefishinka Al-Sharqiya fiidnimadii xalay, Maliki wuxuu yidhi hubaal waa ka noqon doonaa haddii arrintaasi ay khatar gelinayso danaha dalka, laakiin ka noqoshadu hadda waxay khatar ku tahay madax bannaanida Ciraaq. Waxay macnaheedu tahay in aan burburino go'aanka hay-adda qaranka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in uu sii wadi doono musharaxnimadiisa ilaa iyo dhammaadka, isagoo tilmaamay in isbahaysiga siyaasadda keliya ay go'aansan doonaan in isaga uu noqdo musharaxa iyo in markaasi ay doortaan cid kale. Haddii ay go'aansadaan in ay bedelaan musharaxnimadayda, waan soo dhoweynaya, weliba gacmo furan, ayuu hadalkiisa ku sii daray Nuuri Almaliki. Toddobaad kadib markii la magacaabay in uu noqdo musharaxa isbahaysiga siyaasadda oo ah kooxaha ugu waaweyn ee baarlamaanka ee Shiicada, Iiraanna aad ugu dhow, Sabtidii wuxuu mar kale ku celiyey taageeradiisa ku aadan inuu sharaxi doono. Horey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu aad ugu xun yahay haddii loo doorto inuu hogaamiyo Ciraaq Nuuri Almaliki, waxaanuu ku hanjabay in Maraykanku ay joojin doonaan taageerada Ciraaq ay siiyaan haddii xukunka dib ugu soo laabto Maliki. Ciraaq waxay la leedahay xiriir aad u adag Maraykanka, sidoo kalena Iiraan ayay xiriir la leedahay. Dakhliga shidaalka ka soo baxa waxaa lagu shubaa bangiga dhexe ee New York, iyadoo arrintaasina ay soo socotay ilaa iyo 2003-dii, waxaana shirkadaha Maraykanku ay maalgashi ballaaran ku sameeyeen qaybta shidaalka ee waddanka Ciraaq 90% dakhliga dowladda. Maliki wuxuu ra'iisul wasaare soo noqday 2006-dii ilaa 2014-kii, waxaana markaasi uu goobjoog u ahaa bixitaankii ciidamada Maraykanka, sidoo kalena rabshadihii qabaa'ilka iyo korokicii kooxda Daacish intii aan la jebin markii dagaalka uu ka bilowday waddanka Ciraaq iyo waddanka dariska la ah ee Suuriya. Waa hagaag. Ninkaa marka wuxuu leeyahay aniga go'aankayga waxaa iska leh isbahaysiga aan ka tirsanahay, laakiin Trump iyo Maraykanka midna shuqulka ma lihi. Maxay yeeli doonaa marka? Waxaa loo aaminsan yahay isbahaysigan Shiicadu inay yihiin dad aad iyo aad mowqif adag. Waxaa suurtagala baa laleeyahay inay ku adkaystaan ninka inay sharaxaan, laakiin waxay imaan kartaa markay eegaan danta Ciraaq ugu jirta Maraykanka inay markaasi qiimeeyaan arrintaasi oo ay musharax kale magacaawdaan. Laakiin ilaa iyo hadda Almaliki wuxuu leeyahay anigu musharax baanahay. Qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa goordhow madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sheegaya in Turkiga uu taageeri doono madax bannaanida Soomaaliya. Wararkan oo warbaahinta Turkiga iyo tan Sacuudiga ay wax ka qortay, iyo sidoo kale dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga iyo Erdogan oo iyaguna bayaan soo saaray kagana hadlay arrimaha Soomaaliya. Waxaan kaloo eegaynaa warbixin la xiriirta Israa'iil oo isku diyaarinaysa suurtagalnimada 2000 oo gantaal Iiraan inay kusoo garaacdo. Tababaro baa la samaynayaa iyo sidii looga hortegi lahaa haddii ay dhacaan weeraro caynkaasi oo kale ah. Intaana u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Arbacadaha toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com.
Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xaaladda Bariga Dhexe waxay qarka u saaran tahay dagaal, inkastoo rajo ay jirto in Jimcaha wadahadallo ay yeeshaan wufuud ka socota Maraykanka iyo Iiraan. Haddana dhanka Israa'iil marka la eego, abaabul baa ka socda. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa maalmihii lasoo dhaafay inay socdeen tababar la xiriira 2000 oo gantaal inay Iiraan ku soo weerari karto Israa'iil. Haddaba sidii looga hortegi lahaa, loola la macaamili lahaa burburka ay geysanayaan ayaa waxaa laga sameeyey tababaro. Aynu eegno warkan iyo arrimaha la xiriira. Waa hagaag. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in ciidankoodu ay sameeyeen tababar militari oo ballaaran oo lagu tijaabinayo sida loo wajaho weerar ballaaran oo gantaal ah oo ka yimaada Iiraan, kaas oo lagu qiyaasay ilaa 2000 oo gantaal oo lagu beegsanayo magaalooyinka waaweyn. Wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israa'iil ayaa daabacay warbixin ciwaankeeda uu yahay 2000 oo gantaal oo lagu garaacayo Israa'iil, cabsi laga qabo duqayn culus oo Iiraan ku qaado xarumaha dadku ku badan yihiin. Warbixinta ayaa faahfaahin ka bixisay dhoolatus ay sameeyeen ciidanka Israa'iil si ay uga jawaabaan weerar ballaaran oo caynkaasi ah. Sida wargeyska uu sheegay, taliyaha difaaca rayidka ayaa fuliyey tababarkii ugu ballaarnaa oo ay samaynayaan qaybta taliska difaaca rayidka, waxaana lagu soo warramayaa in lagu tijaabiyey gurmadka, howlaha samata bixinta, daryeelka dadka ku dhaawacma burburka ballaaran. Tababarkan ayaa ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Zakim ee koonfurta Talaabiib. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in boqolaal askari iyo sagaar iyo saraakiil ka tirsan guutada samata bixinta ay ka qayb galeen dhoolatuskan, kaas oo loo ekeysiiyey weerar gantaal ah oo Iiraan ka imaanaya, laguna beegsanayo xarumo dadweyne oo waaweyn. Dhoolatuskan ayaa bilowday abbaar 2dii habeennimo ee xalay, iyadoo la jilayay burburka dhismayaal dhaadheer, munaarado dumay iyo khasaare baahsan oo dhacay. Ilaa iyo wakhtiga la qorayay warbixintan, ciidanka Israa'iil kama aysan hadlin faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta tababarkan, mana soo saarin bayaan rasmiya. Si kastaba ha ahaatee, ilo wareed oo military ayaa sheegay in tababarkan uu yahay kii ugu muhiimsanaa ee taliska difaaca rayidka uu sameeyo tan iyo markii ay kordheen xiisadaha Israa'iil iyo Iiraan, inkastoo la tilmaamay in uu ahaa tababar horey loo qorsheeyey. Israa'iil ayaa marar badan ku celisay in wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ay tahay in lagu daro barnaamijka gantaalada Iiraan iyo taageeradeeda ururada gobolka, halkii lagu koobi lahaa arrimaha nuclearka oo keliya. Dhankeeda, Iiraan waxay ku hanjabtay in ay bixin doonto jawaab ballaaran oo aan horay loo arag haddii la weeraro, xitaa haddii weerarku u noqdo mid xadidan, iyadoo ku eedeysay Maraykanka iyo xulafadiisa inay cadaadis iyo cunaqabatayn u adeegsanayaan kicinta qalalaasaha gudaha. Arrintu marka waxay maraysaa halkaas. Israa'iil waxay leedahay waxaa suurtagal ah 2000 oo gantaal in lagu soo rido. Hadda 2000 oo gantaal Israa'iil sidee ula macaamili kartaa baa la isweydiinaya. Waxayba la macaamili weyday ama la tacaali weyday dhowr gantaal oo lagu soo riday inta dagaalkii bishii Juun uu socday. Arrintu marka meel adag bay maraysaa, weliba xiisaduna cirka ayay ku shareeran tahay. Shalay ilaa xalay warar waaweyn baa dhacay. Doonyo Iiraan ay leedahay waxaynu ogeen inay baacsadeen marka Maraykanku uu leeyahay oo kuwa shidaalka qaada. Saacada kadib waxaa la soo riday diyaarad daroon ah oo la sheegay inay ku dhowaatay markabka diyaaradaha xambaaraha ee Abraham Lincoln ee Maraykanku uu leeyahay. Iiraan waxay dalbanaysaa wadahadaladii lagu waday inay ka dhacaan Istanbul in loo soo wareejiyey magaalada Masqad ee waddanka Cumaan. Dad badan marka waxay leeyihiin arrintan waxay la xiriirtaa Iiraan inay gorgortanka muujinayso inaysan jilicsanayn, macnaha inay tiraahdo diyaarad baana laka soo riday, waa aarsanaynaa, wadahadaladana ha la bedelo. Waxaa loo arki karaa baa leeyahay marka Iiraan inay isku muujinayso inay tahay cidda aan doonayn oo keliya heshiis in la gaaro, laakiin ay isku muujiso inay gacanta sare leedahay. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Waaye, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Sheekada ugu dambaysaan u gudbaynaa. Dabcan sidaad kula socoteen wararka iyagii ugu dambeeyey, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa xalay ku hoday waddanka Sacuudiga. Maanta wuxuu u safrayaa magaalada Qaahira, halkaasi oo kula kulmi doono madaxweynaha Masar Cabdulfataax Asiisi. Xalay wadahadallo ayay yeesheen Erdogan iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Wadahadalladu laba qaab bay ahaayeen. Markii hore Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan labadooda keliya ayaa qol isku xirtay. Waxaa lagu jiray muddo dheer, waxyaalo badan baa laga wada hadlay baa la sheegay. Markii ay soo dhammaysteenna heshiisyo difaac, heshiisyo kala duwan, kuwa dhaqaalaha, arrimaha iskaashiga, waxyaalo badan baa la galay. Wasiiradii marka qolo kasta ka socotay heshiisyaa la galgalayay. Kadibna waxaa la soo saaray marka bayaan. Bayaankana arrimo kala duwan baa looga hadlay: xaaladda Gaza, xiriirka Sacuudiga iyo Turkiga, xiisadan ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, arrinta Iiraan, Gaza, Soomaaliya, Suudaan, meelo kala duwan marka looga hadlay. Annagu marka waxaynu soo qaadanayna arrimaha Soomaalida wixii looga hadlay. Waxaa kaloo warbixintan ku jirta madaxweynaha Turkiga oo waraysi gaara siiyey wargeyska la yirahdo Asharq Al Awsat ee Sacuudiga laga leeyahay, laakiin fadhigiisu uu yahay magaalada London. Haddaba waxaynu ka hormaraynaa bayaanka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa si adag u cambaareeyey tallaabada Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland kadib kulan xalay ay ku yeesheen caasimadda Sacuudiga ee magaalada Riyaad. Bayaan wadajir ah oo laga soo saaray kulanka kadib waxaa lagu xaqiijiyey in Turkiga iyo Sacuudigu ay si buuxda u taageerayaan midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaasna ay diidan yihiin tillaabo kasta oo hal dhinac ah oo wiiqaysa qarannimada Soomaaliya. Docda kale, madaxweyne Erdogan ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey wargeyska Sharq al Awsat ayaa waxa uu sheegay in mowqifka Turkiga ee arrintan uu yahay mid cad oo waxba aan iska bedelin. Wuxuu sheegay in intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashada uu ku joogay Turkiga dhammaadkii bishii hore in ay si aan mugdi ku jirin oo cad u muujiyeen aragtida ku aadan arrintan. Wuxuu yidhi: "Waxaan adkaynaynaa ilaalinta midnimada Soomaaliya mar walba oo ay tahay mid u leh mudnaanta koowaad ee Turkiga." Waxaa intaasi uu ku daray: "Waxaan jeclaan lahaa inaan mar kale hoosta ka xariiqo in mowqifkayagu aanu isbedelin. Go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland waa mid sharci darro ah, annagana waxaan u aragnaa mid waxba aysan ka jirin. Turkiga wuxuu sii wadi doonaa difaaca buuxda ee wadajirka dhuleed ee Soomaaliya si waafaqsan Qaramada Midoobay." Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale xusay in go'aamada la xiriira mustaqbalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Somaliland, oo uu ku tilmaamay gobol, sida uu yidhi, in lagu saleeyo rabitaanka guud ee dhammaan shicibka Soomaaliyeed, islamarkaasna aanay ahayn kuwo ay dalal shisheeye si gaar ah u go'aamiyaan. Erdogan ayaa ka digay in tillaabada Israa'iil ay tahay, sida uu yidhi, isku day lagu carqaladaynayo xasiloonnida Geeska Afrika, isagoo yidhi: "Dowladda Netanyahu oo xasuuq ka geysanaysa Gaza, kadibna weerara ka fulisay Lubnaan, Yeman, Iiraan, Qatar iyo Suuriya, hadda waxay damacsan tahay in ay qalqal geliso Geeska Afrika. Tani waa khatar weyn oo aan ku ekaan doonin Geeska Afrika oo keliya, balse saamaynaysa guud ahaan qaaradda Afrika." Madaxweynaha Turkiga oo hadalkiisa sii ambaqaadaya wuxuu boogaadiyey mowqifyada degdeg ah ee dalalka gobolka, gaar ahaan Sacuudiga iyo Masar, kuwaasi oo si cad u diiday aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, isagoo tilmaamay in tilaabo kasta oo aan gacan ka geysan xalinta khilaafaadka gobolka ay sii hurinayso xaaladda iyo xiisadda. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu xusay in ururo caalami ah sida Midowga Yurub, Ururka Iskaashiga Islaamka ee magaciisa loo soo gaabiyo OIC iyo Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ay muujiyeen diidmada go'aankan. Wuxuu sheegay in Turkigu muhiimad weyn uu siinayo hadalladaas oo adkaynaya madax bannaanida iyo wadajirka dhowleed ee Soomaaliya. Kulanka Riyaad ayaa lagu soo gebagabeeyey ballanqaad ku saabsan sii xoojinta iskaashiga diblomaasiyadda ee Turkiga iyo Sacuudiga si loo difaaco midnimada Soomaaliya loogana hortago tillaabooyin lagu wiiqayo xasiloonida gobolka. Warbixintaasna waxay ugu dambeysay barnaamijkii. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, Nabadgeli.